Deegaanka ee New Cid ee Gabiley iyo Sheekh iyo dhammaan wixii ka jooga Berberana ha soo wada kacaan. Liiska laguma wada koobi karo halkan si aynu u aragno, dhammaantood ha soo kacaan, xildhibaanada oo dhan ha soo kacaan. Waxaa muuqata beeni runay, been maxay tari? Waa kaa xooggii iyo xuduuddii uu garabka Jamaal lahaa maanta way muuqataa. Miyaynu qarin karaynaa? Miyaynu qarin karaynaa? Miyaynu qarin karaynaa? Bal ku celiya. Waxaa muuqata xooggii iyo xuduuddii garabka Jamaal ama New Cid ay lahaayeen. Dhammaan degmooyinkii iyo dhammaan gobolladii xubnihii matalayay oo dhan baynu arkaynaa. Halkaa waxaa ka muuqata xooggay lahaayeen. Waa kaasoo maanta daanaa ku dhex milmay kelidii, ana kelida ku dhex milmay, soo arki maysaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu u dhiibi doonnaa maayir Cidin baynu u dhiibi doonnaa oo kelimad u yidhaahda dhammaan inta soo kacday. Way mahadsan yihiin, ha fadhiistaan. Maayir Cidin baynu kelmadda siinayn.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dul qaado abaarta iyo dhibaatada dadkeena haysata. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qaba inoo shubo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa gacantiisaa lagu dhargaayay gacantiisii weynad Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qabto, raxmad degdega waana xiliyari noo shubo. Intaa markaan ka baxo, waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto anigoo soo yaro koobaya waxaan ku soo ururinayaa, ku soo koobayaa dadkan halkan ida hor tuban waxay markii hore u soo tafaxayteen oo ay diyaar u ahaayeen siday markii horeba u soo saaraan inay mar labaadna soo saaraan xisbiga New UCID inay soo saaraan. Sidaa awgeed dee waynu garanaynaa gaadhigii jarbuu ka dhaco wuu burburay. Hadhaagiisii wuxuu cududiisii iyo cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo higsigiisii siyaasadeed ee annagu aan anigiyo Maxalaamin hordhaca u ahayn iyo maayarada kale iyo maayar ku-xigeennadu waxaanu hordhac iyo xayeysiis u ahayn siyaasaddii musharaxayagii madaxweynaha New UCID Jamaal Cali Xuseen. Taasi waxay sharxaysaa oo ay ka turjumaysay isbeddelka uu u waday aqoon-yahanka daada yar leh. Waxa laakiin aan la ilaawi karin oo annagana na beddelay, ugu horrayntiiba na beddelay siyaasadda xisbiga Kulmiye ee soo jiidashada leh ee aan qalada lahayn ee aan ka hor imanin siyaasaddayadii ee naga saaray cuqdadii nagu jirtay ahayd inaan dadkayaga wax u qaban karno inuu xisbiga Kulmiye ka soo hor jeedo. Waxaa naga saaray siyaasadda furan ee xisbiga Kulmiye leeyahay. Sidaa awgeed bay dadka iyaga iyo bulshada iyadu ku heleen adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan inay dowladaha hoose inay gacanta ku qabtaan, kuwaasoo markii hore aan intooda badan aanay gacanta ugu jirin. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo ururinayaa albaabadaa furan iyo xisbigaa furan ee ku suntan siyaasadda horumarka iyo ballaadhinta iyo Somaliland oo taabo qaata inay dhammaanteen isugu tagno. Soo sidaa maaha ballankeennu? Kulmiyaynu nahay, soo maaha? Kulmiyaynu nahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii aanu nahay golihii degaankee la doortay 2002dii bishii 11aad, dee annaga wakhtigaygu waa gebagebo. Qaarba meelahaan ka hanjabayo, dee maxaabad nooga hanjabaysaa? Waa gebagebo. Diyaarna waxaanu nahay Inaan isu soo sharaxno codkii horaan ku soo baxnay iyo mid ka badan baan ku soo baxno. Waxaa xilkana lagaga qaadi karaa, kaga wareegi karnaa uun in isbeddel dhaba oo doorasho leh oo one man one vote ayaannu diyaar u nahay. Kursigana ku dhegi mayno. Waxaanu diyaar u nahay inay isbeddel samayno, inay dad cusub yimaadaan, inay doorasha dhacdo. Xisbiga Kulmiyana wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho furan oo xor iyo xalaala la galo. Marka waxba ha ku meeraysanin, maayaradu halka iyay tegin, xildhibaanadu iyay tegin, waanu tegaynaa. Waxaana diyaar u nahay doorasho iyo codka iyo cududayadii inaannu ku midayno xisbiga Kulmiye. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxii hore ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ha noolaadaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaa ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha leh. Wuxuu maan jecelahay inaan laba kelmadood halkan ku daro. Waxa weeye, aniga iyo Cabdishakuurba maanta markhaati baanu furannaa. Markhaatigaanu furannaa waxa weeye, Jamaal Cali Xuseen waa kii isaguba halkan ka dhawaajiye xisbiga UCID, xisbiga UCID ee la yaqaanay isagoo noqday gaadhi duqeeyey ayuu Ilaahay Jamaal Cali Xuseen u soo diray. Dabeetana Jamaal baa noqday ijiinkii la saaray. Annaguna markii uu Jamaal Cali Xuseen xisbigii UCID istaadhay baanu istaadhkii Jamaal Cali Xuseen baanu ku tagnay xisbiga UCID. Markaa maalintii ay qolada Waddani halkan dhowrka qof kula heshiinayeen buu ninka midii wuxuu lahaa, qof baa qof ku biiray, laakiin xisbi xisbi kumuu biirin buu yidhi. Waxaannu markhaati furannaa qofi qof kumuu biirine, garab dhan oo xisbi dhan oo dumay dhaqaajiyey baa ku biiray xisbi jiro oo la yaqaano Kulmiyaa. Reer Kulmiye horta qodobkaasaannu uga markhaati furannaa inuu UCID ninkii istaadhay eenu ku tagnay uu Jamaal Cali Xuseen ahaa. Jamaal Cali Xuseen iyo ciidankiisana waxaannu uga markhaati furannaa haddii cid lagu biiri lahaa, haddii cid lala midoobi lahaa, haddii cid lala shaqayn lahaa, haddii ay ku jirta inay qarankan horumariyaan, haddii ay ku jirta inay qarankan Somaliland aqoonsi u raadiyaan, haddii ay ku jirta halku joogayna ka sii qaadaan, cid doonaysa inay halkaa ka qaaddo oo u diyaara oo hore loo soo tijaabiyey baad la midowdeen. Xisbi qaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ruugcadaaya oo dalkan iyo dadkan ballaxe jeclo kale oo nadiifa oo Ilaahay siiyey daacadnimo uu qarankan ku hoggaamiyo oo keliya ku seexanayo ku soo toosaya inuu Somaliland noqdo qaran jira oo haysta cid sidaa kula garab istaagta oo uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha ee maanta jooga Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna hadafkaa iyo himiladaa kula mida ayaa jooga xisbiga Kulmiye. Waxa ka suuroobi karaya wixii aad qarankan ka damacsanay, Jamaal Cali Xuseenow, wixii aad qarankan ka damacsanayd ayaa kaaga suuroobi karaya xisbiga Kulmiye. Markaannu annagu UCID ka soo baxnaynu soo gallay siyaasaddaba, waxa weeye waxaannu ku dhiirannay madaxweynaha Somaliland oo dhallinyarta Somaliland u hiiliyey oo platformka soo geliyey oo jecel inay dalkan wax u qabtaan. Taasi baa nugu dhiirigelisay. Waxaannu maanta iyo berriba garab taagannahay madaxweynaha qaranka Somaliland xisbigiisa. Waxaannu dhisannaa musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi. Sabab la nuugu hanjabaa ma taallo, sabab la nuugu hanjabaa oo la yidhaahdo waannu idin beddelanaa ma taallo. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe madaxweynenimo ma rabo, qarankan inuu dhisana diyaaru ma aha. Cidda dhisasaannu annaguna dhisanna, cidda qarankan damaca kale ee hoggaaminaysa ee jiritaankiisa xaqiijinaysa ayaannu dhisannaa. Ciddaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Waannu garab joognaa, waannu dhisannaa, diyaarna waannu u nahay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ee dalkan u soo halgamay, ee dalkan horumarkiisa ku aastaysan, isagana waannu dhisannaa, waannu soo garab joognay. Waxaannu jecelnahay taariikhdii hore loogu yaqaanay taariikhdeeda inuu kaga tago Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Way muuqataa xoogga iyo cududdu way muuqdaan. Waxaan u soo waxaan yeelayaa Ibraahim Axmed Laanqeer oo ka soo baxay gobolka Sanaag.